Asxaabta, ha ka maqnaan Marwa Beauty and Cooking. Waxaad ka helaysaa qurxin dhammaystiran iyo cunto fudud, hadday tahay hilib iska ridis iyo hadday tahay cunto caadiya, hadday tahay nafaqeynta ilmaha iyo korinta, bixidda timaha, qurxinta wejiga. Ha lagu soo dhawaado, ha moogaanin Marwa Beauty and Cooking. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabay, halkan waxaan inoogu hayaa afar, shan xabo oo ukun ah. Waxaan isleeyahay xabad yar oo keega oo xoogaa leeg samayso haddii Ilaahay ka dhigo, iyo wixii aan ku dari doono. Isla socod wanaagsan. Xabadan ukuntaa waxaan u sameynayaa gabadhayda, meel ayay aadaysaa berrito haddii Ilaahay ka dhigo, asxaab ay kula kulmayso iskuulkeeda ah. Marka casariya ayay tiri, "Hooyo, waa rabnaa aada samaysay adigu asxaabtayda inaan ila cunto," maadaama aada u jeceshay inaan waxsan sameeyo. Marka sidaa darteed xabad yar oo keega iyo wixii aan ku dari lahaa insha Allah iyo saan u sameyn lahaa, oo weliba codsi inantaa yar iga soo codsatay gabadhaydaa yari, aan sameyn doonaa insha Allah haddii Allahu idmo. Keegii ayaan taa beedka ayaan taa u garaaci doonaa, sonkor ayaan ku dari doonaa insha Allah. Markaan wax yar garaaco, isku soo noqod wanaagsan. Bacdal beedka halkan waxaa iigu jira koob sonkor ah. Koobka sonkorta waa koobkaa yar ayaan ku qiyaastay. Waan isku soo walaaqi doonaa. Intan ayaan si fiican isugu soo garaacayaa. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabay. Markaan beedkii iyo sonkortii sidaas ay isku soo baxeen, waad aragtaan siday u qasantay. Waxaan rabaa inuu keeg yar oo jilicsan u noqdo haddii Allahu idmo. Isku soo noqod wanaagsan. Halkan waxaa ii taala waa daqiiqdii, waa 2 koob oo kaan sonkorta ku cabirtay iyo badh insha Allah. Isla socod wanaagsan. Step step ayaan ugu soo guran doonaa, markuma wada shubi doono. Waan shaandheeyey daqiiqda markii hore. Isla asxaabay, daqiiqdii iyo beedkii iyo sonkortii ayaan isku soo walaaqay, wax kale iskuma darin. Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaa ii yaala xabad baking ah ama fixiso ah ama khamiir ah ama bulfar ah ama lafuuqa, qof waliba siduu u yaqaano. Halkanna waxaa ii taala xabad vanilla ah ama carfiso, vanilla sukar, qof waliba siduu u yaqaan. Waa kaasa. Halkan caagana waxaa iigu jira lowska almondka oo nanagu shiitay. Isla socod wanaag. Malqacadda almondka ah ayaan ku darsan doonaa insha Allah iyo halfkeed, labadaas ayaan ku darsan doonaa. Waxaan kale ku darsan doonaa 3 malqacadood oo saliidda olyaliifada ah, saliidda olyaliifada ah. Bacdalintaa waxaan fixisada iyo bakingka iyo waxaan ku dari doonaa, maxaa la yidhaahdaa, carfisada. Kabacdina wixii kalaan kusii dari doona ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Tii saddexaad. Waan isku soo walaaqi doonaa, si fiican ayaan isku soo dhexgelin doonaa, waan isku soo noqon doonaa. Asxaabteydaan aadka u jeclahay, waxaan idinka rajaynayaa inaad subscribe-ta, like-ta, commentiga igu caawin doontaan. Aad ayaan idin salaamaya walaalahayga aan jeclahay. Waad ila aragtaan, wax weyn maaha, waa easy. Vanillihii waan ku daray, fixisadiina waa taas. Insha Allah keeg waan kala shubi doonaa. Keega qayb waxaan ka dhigi doonaa shukulaad, qaybna waxaan ka dhigi doonaa haddii Allahu idmo cadaankan, maadaama ay rabto gabadhayda yari inuu isku jir noqdo, keeg shukulaad leh noqdo. Markaa saasaan ugu dhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waad aragtaan, caana male, mana le, liina male, Waayo labadaba waxaan uga daayay, waxaa jiri kara caruur caanaha xasaasiyad kuleh ama liinta xasaasiyad kuleh ama aan cunin, maadaama caruuro badan oo kala sinjeedaa imaan ay joogaan classka. Marka insha Allah sidaas ayaan dabka kusoo gelin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Isla socod wanaagsan, saxaabay. Waad aragtaan shukulaadkii iyo daqiiqdii, intaas ayaan isku soo daray. Waan isku walaaqi doonaa hadduu Allahu idmo, waan isi soo dhexgelin doonaa, kabacdina waan isku soo noqon doonaa. Walaalahayga aanaadka u jecelahay, waa kan keegeenii intii bilaa shukulaadka ahayd, intii shukulaadka lahaydna waa tan, waad ila aragtaan. Bileedkan ayaan ku samaysan doonaa hadduu Allahu idmo. Shukulaadkan isticmaalay waa kan shukulaadka caanaha. Waxaad doontaad ku samaysan kartaa, caanahaad ku darsan kartaa, kafaygaad ku darsan kartaa. Waa shukulaadkan isticmaalay, habkaan u isticmaalayo iyo isla socod wanaagsan. Asxaabay, keegeenii markaan kusoo shubay bileedhkii sidaas ayuu soo baxay. Waan isku dhex walwalaaqay, waan isku dhex walwalaaqay, in cadaana, in shukulaada, in cadaana, in shukulaada, in cadaana, in shukulaada. Insha Allah siduu soo baxo hadhow ayaan isla arki doonaa. Isku soo noqod wanaagsan. Dabka ayuu hadda saa ku aadi doonaa insha Allah. Asxaabay, keegeeni markaan dabka kasoo saaray waad aragtaa, sidaas ayuu u qalalay. Baastadaas ayaan ku eegayaa insha Allah, iyo isla socod wanaagsan. Waa kaas, wax qoyaana male, waa diyaar, laakiin waan iska dhigayaa. Isku soo noqod wanaagsan. Asxaabay, keegeenii noocaas ayuu soo baxay, wuu soo qaboobay, tallaagada ayaan soo geliyey. Hadda waxaan samaysan doonaa kareemka budada ah ayaan korka ka marin doonaa insha Allah. Wada socod wanaagsan. In yar oo caanaa ayaan ku rushaynayaa. Bacdal caanahaas halkaasaan yara dhiganaya, kareemka ayaan garaacan doonaa. Isla socod wanaagsan. Asxaabay, kareemkii ayaan garaacanayaa. Kareemku waa kaas, waa kareemka whipped cream baa la yidhaahdaa, kareemka qalalan. Allaahuma salli calaa Maxamed. Galkiisiina waa kana, asxaabay. Bakeeriya bar caanahaas caadiga ayaan ku shubtay. Sidaas ayaan usoo walaaqi doonaa insha Allah ilaa iyo inta kasoo adkaanaya. Keegeenina waa kan, caano ayaan ku shubo, ku rusheeyey siduu u noqdo keeg jilicsan oo soft ah. Kabacdina waxaan dusha ka shubi doono waa arki doontaan. Isla socod wanaagsan intaan kareemka soo hagaajisanayo. Isku soo noqod wanaagsan, saxaabi. Subscribe-ka iyo like-ta, commentiga hayga ilaawina, waa dhiirigelinteyda. Share-ka waa xaggiina. Haddii aad ka heshaan, saxaabtiina la wadaaga. Gambaleelka fura saad noqoto qofka ugu horeeya waxaan soo geliyay la yidhaahdo Marwo ayaa wax soo gelisay oo aad aragto. Asxaabay, aada ayaan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay meel kastaad joogtaanba farxad ku waara, wiil iyo gabadh, dhammaantiin farxad ayaan idin rajeynayaa iyo horumar iyo guul insha Allah bismillaahi kariim. Intaa kabacdi waan isku soo noqon doonaa. Asxaabay, keegeenii, creamkeenii waa kaas, waad ila aragtaan, sidaas ayuu soo baxay. Hadda ayaan hagaajin doonaa insha Allah. Wax sharaxaad iyo waxaas markaan samayn doono, korka ayaan kaga shubi doonaa, kabacdina waxaan marin doonaa waxyaabaha kale. Isla socod wanaagsan. Keegi waa kan, halkan ayuu ii yaalaa. Waxaan samayn doonaa in yar ayaan, asxaabteeda quruxda badan, waad aragtaan keegii sidaas ayaan kasoo dhigay. Wax kale uma sameyn doono insha Allah bidmillaahi kariim. Nacnacan ayaan korka kaga yaacin doonaa. Isla socod wanaagsan. Asxaabay, keegii markaan soo hagaajiyaan soo diyaariyey waa kaas. Asxaabtayda, keegii waa kaas, sidaas ayuu inoo soo baxay. Ha ka maqnaan